Waa barnaamijkeenii xiisaha lahaa ee Murti iyo Maahmaah. Hadduu Allaha awoodala inoo qadaro, waxaan ku soo qaadan doonnaa barnaamijkani maahmaahyo ay isticmaalaan Soomaalida intooda badan, innaga oo isku dayeyna inta karaankeenna ah in aan raacinno qeexidda iyo weliba muhiimadda ay leedahay maahmaahdaasi iyo meesha loo soo adeegsado qofka markuu hadlayo. Baadi nimaan lahayn bay ag joogtaa, taasi oo ka dhigan baadida shakhsigan ay ka maqan tahay ma ag joogto ee waxay ag joogtaa midaan garanayn muhiimadda iyo micnaha ay leedahay baadidaasi, laakiin shakhsiga raadinaya waa ay la weyn tahay, wuxuuna ku haminayaa inuu helo un, balse mid kale ayay ka soo horbaxaysaa oo ay mar walba hortiisa ka muuqataa. Waxaadna u soo qaadan kartaa tusaale markaad ka hadlayso gobonnimo oo kale. Gobonnimada shakhsiga goobayo hadday ag joogto ama madaxiisa saaran tahay, ma haleelo inta badan inuu u rafaado mooyaane, taasi oo ka dhigan mid aan garanayn gobonnimada muhiimadda iyo micnaha ay leedahay ayay ag joogtaa. Low uu ku camalfali lahaana wuxuu ogaan lahaa gobonnimada qiimaha ay leedahay. Baqal fardo la miratay dhigood bay ismoodaa, taasi oo ka dhigan baqasha baasha la yidhaahdo oo inta badan lagu tilmaamo inay iska dhaleen faras iyo dameer, inay iska dhaleen oo u dhexdhexayso. Hadday la mirato farde, waxay ismoodaa in ay tahay fardahaas ama lamacaag tahay, wayna ka beddelan tahay oo lamacaag ma aho, fardo gaari mayso. Dameerna way ka yar sarraysaa, fardana ma aysan gaarin. Waxaadna u soo qaadan kartaa adigoo qof qof kale ku larahayo oo dabcan hadal ku leexinayo leh qofkaa gaari mayside, waxbo ha isku dabadaalin. Barasha horteed dad ha nicin, ama barasha horteed ha i nicin, siday Soomaalidaba tidhaahdo, taasi oo ka dhigan qof baa waxaa laga yaabaa adigoon aqoon u lahayn in lagu nacsiiyo, intii laguu caayo oo lagu yidhaahdo hebel waa sidaas ama heble waa sidaas ama hebel waa kan, inaad iska nacdo, laakiin maadan baranin oo shakhsiyan wuxuu yahay maadan ogaanin. Laga yaabo qof qofkaasi san weji ka dhexaynin ooy isku dhacsan yihiin intuu kuu soo hormaro, si qofkaasi sida isaga u nacay uu kuu nacsiiyo, in uu kugu horaro qofkaasi ceebaha iyo xumaanta uu leeyahay, kadibna aad isku qufusho maskaxdaada qofkaas inuu qof xun yahay. Saas darteed bay wax u soo qaataan Soomaalida inay yidhaahdaan barasho horteed hay nicin. Waxaana inta badan loo soo qaataa ereygaasi ama meesha loo soo adeegsadaa waxay tahay markii qof aad hadda isku cusub tihiin ama hadda iskugu kiina horrayso ama aad dheg ba iska taqaaniin, laakiin inaad is aragtaanba hadda iskugu kiina horrayso, haddii Allaileh uu ku yidhaahdo waxaa iisoo horreeyey warkaaga, ayaad waxaad jawaab uga dhigi kartaa barasho horteed hay nicin, taasi oo qofka u noqon karta jawaab degan oo qofkaasi uu kugu ogaan karo qofkaa tahay, si uu ugu kuurgalo shakhsiyan qofka la sheegahaya miyaa tahay mise qof kalaa tahay. Maahmaahda afraad: baruur qurantay baa baruuryo kale qurmisa, ama baruur qurantay baa baruuryo badan qurmisa, taasi oo ka dhigan iyaduna haddii baruur meel lagu guro, mid qurantayna lagu daro, taasi ayaa baloolinaysa ama qurminaysa. Tusaale haddaan usoo qaadanno, waxaad aadka u garanaysaan cambaha geedka la yidhaahdo, midhihiisa iyo qudaartan kaleba, haddii meel lagu guro oo meel la geliyo, in yar inay taallo waa laga yaabaa, laakiin haddii mid buka oo xanuunsan oo uraya lagu daro, waxaa macquul ah inuu qurmiyo kaasi oo urkaasi intuu wada gaaro dhan kasta oo soo xigay uu bololkaas gaaro ama uu uriyo. Waxaadna u soo adeegsan kartaa adiga oo shakhsi xun uga digayo dad badan oo dareensan tahay inay dad wanaagsan yihiin, si shakhsigaasi dabeecaddooda ama dabeecadda uu leeyahay aysan u qaadan, iyagana uusan waxba uga bedelin. Baad u soo qaadan kartaa digniin ahaan maahmaahda ah baruur quruntay baa baruuryo kale qurmisa. Maahmaahdeenna xigta: baryo badan iyo bukaan badan labaduba waa la isku nacaa. Taasi ayaa waxay usoo qaadan kartaa iyaduna qofka calaacal ka badan ee qadarta Rabbi markay timaado inta badan calaacala een ku quus qaadanin inta ka hooseysa isaga, sida kuwa curyaanka ah, kuwa bukaanka ah ee sariirta saaran, kuwa indhahala, si allaba qof isaga ka hooseeya aan ku tusaale qaadan baa waxaa usoo qaadan kartaa baryo badan iyo bukaan badanba waa la isku nacaa. Dabcan bukaankuna baryaduna waxa weeyaan inaad khayrkaa gacanta u hoorsato, waxaa kaaga fadli iyo khayr badan waxaad adigu tabcan kartaa tabcato. Qada Ilaahina inaysan ku garab marayn oo meel aysan kaa tegaynin aad aaminsanaato oo qalbigaaga geliso taas iyada ah. Adoo marka uga digayo qof baryo badan ama calaacal badan ama naftaadaba ku dhiirigelinaya ayaad maamahdan waxaa usoo qaadanaysaa, ama dadba ku gobaabinayo oo leh warnimo yahabow, baryo badan iyo bugto badanba waa laisku nacaaye, innagu aan dee iskaashanno oon wax samaysanno oo kale, adigoo usoo qaadanayo gubaabo oo kale.
Waad dabcan waxaad usoo qaadan kartaa halka iyada ayaad usoo adeegsan kartaa ereygaasi ama maahmaahdaasi ah baryo badan iyo bukaan badanba waa la isku nacaa. Maahmaahdeena lixaad, bowda rageed maalinba mid qaawan ama bowda rageed maalinba mid bannaan, hadba sidii ay u adeegsadaan Soomaalida. Taasina waxaad usoo qaadan kartaa ama tusaale bay u tahay, nafsigu waa har wareega, nafsigu waa har wareega bay yidhahdaan Soomaalida. Taasi oo ka dhigan waa halkay Soomaalida taasi maahmaahda kale ay usoo qaadatee la macnaha waxa weeyaan balaayo intay kaa maqan tahay khayrka bay ku maqan tahay, oo ah dabcan waxa maanta aad qofkan ku caayayso ama shaqsigani aad ku aragto, ama bukaan ha ahaado ama cayrnimo ha ahaado ama xaalad kaleba ha ahaatee, waa wax adigana kugu soo maqan oo tusaale inaad ku cibri qaadato qofkani laguu soo mariyey. Saas darteed bowde rageed maalinba mid bannaan waxaad usoo qaadan kartaa markaad qof aad leedahay war ha iiga tegin maanta sidan ahay. Haddaad tahay dal oo dal dariskaaga ee aad gubaabinayso oo yacni aad u tilmaamayso waxaa tahay, iyo haddaad shaksi kale oo maanta waxaa tahay kugu faquuqayo aad leedahay ee dabcan ku hadalkan iskaga jeedi oo kale, ba waxaad usoo qaadan kartaa bowde rageed maalinba mid qaawan, oo maanta sidaan ahay adiguna hamoodin inaan anigu ku abadasan doono oo sidaan ahaan doono, oo adiguna berri ayay kugu soo maqan tahay. Micnaheedu sidaas ayaad usoo qaadan kartaa weeyaan. Maamahadeena xigta, beentaada hore runtaada dambay u daran tahay, halka Soomaalida qaarna yidhaahdaan beentaada hore runtaada dambay dishaa. Oo tusaale qofkan haddii been aad ku barato oo intaasoo jeer uu been kuu sheego, markii dambe waxaad aaminaysaa inuu yahay beenaale. Marka run dhan kama aaminaysid inuu sheegayo, mar dambe warkiisa kaama dhaadhacayo. Tusaale qofkii maanta intuu run kuu sheego, berita aad ogaato ereyga inuu run ahaa, baad leedahay allayley horaa loo yidhi beentaada hore runtaada dambey dishaaye. Ninkii shalay wuxuu ii sheegay run bay ahayd, laakiin beentii hore ee runtiisa dishay oo taas ayaa ii hoday, ninka wuxuu sheegayay run bay ahayd. Oo waxaa nin baa hadda ka hor inuu beenaale yahay baa loo aqoonsanaa, oo degmada dhan ninka ugu been badan buu ahaa. Kadibna wuxuu arkay col weerar kusoo qaadaya degmadii uu isaga ka qaybka ahaa iyo reerkoodii. Wuu soo orday, reerkii uu yimi, wuxuu yidhi weerar baa inagu soo foodo, halkan baa ciidan kusoo arkay. Waxaa la yidhi de ninkan been baa lagu bartay. Waxaa la yidhi war waa been baad sheegaysaa, waxaad sheegi ma lehee, orod xoolihii qabo, dantaada raaco. Kadibna haddee meel weji siiya ma lahan, oo wuxuu arkay ciidanka soo foodlay, dharkii oo dhan buu geeda saartay, isagoo qaawan buu raftay. Wuxuu yidhi markii maxaa la yidhina, hebel oo been sheega waad aragteen, hebel oo qaawan oo rafanayo ma aragteen? Ee arrinkaas inay wax ka jiraan yacni ku xaqiijinaya. Marka saas darteed qof beenaale ah markaad la hadlaysa waxaad leedahay niyow beenta ka joog, beentaada hore runtaada dambe u daran tahay. Waxaad maanta sheegto runtaada berri ah bay dilaysaaye, maanta run ku sheekee ama waxaad u sheegto dadka run ha ahaadaan si berri lagu aamino. Maahmaahdeenna xigtaa, talo adigaa ku noole iyadu kuguma noola. Oo tusaale taladu waxaa la yidhaahdo waa wax in lagu dhaqmo loo baahan yahay, oo reeraan talo lahayn ma taamo, meelle ma gaadho. Marka talada adigaa ku nool ee iyada kuguma noola. Markaad qof taladiisa ama dantiisa aad ku waaninayso ayaad u soo qaadan kartaa war hooy, taladu adigaa ku nool iyada kuguma noole, amaad sidaa inaad yeesho kuu roon tahay. Micnihii qofka isaga ah marka halkaasi cashir weyn oo muhiima ayuu ka qaadan karaa. Maahmaahdeena xigta, talo waa maraad gaari weydo iyo maraad garan weydo. Halkaasi waxaa la yidhi nin oday ah ayaa wuxuu u soo qaatay shalay oon tabar lahaana tala ma hayn, maanta oon tala hayana tabar ma lihi. Tusaale markaad dadka da'yarta ama dhallinyarada waaninayso baa waxaad leedahay war hoy, talo waa maraad garan weydo oo hadda la jooga ah oo tala aadan garanayn. Halka sidoo kale Soomaalidu yidhaahdaan ninka yar intuu geed ka boodo ayuu tala ka boodaa. Saas darteed ba wax usoo qaadanaysaa marka talo waa maraad gaari weydo iyo maraad garan weydo. Maraad gaari weydo taladii baad haysataa, laakiin awooddii aad ku qaban lahayd ma lihid. Maraad garan weydana waa maraad awooddii hayso oo taladii aadan hayn. Daawadayaal, intaasi baan kusoo koobaynaa maahmaahyaheenii aan halka idinkula wadaagaynay. Intii aan ka gaarnay intaas ayay inoo noqotay. Waxaan rajeynaya inaad si fiican uga bogateen. Muuqaalka like inoo saara, share-tana waa dhankiina, si aan u helno asxaab badan, baryahan hoos u dhaca jirana aan uga soo kabanno.